Waxaan halkan ka hambaleynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo marka horena ii magacaabay barasaabka gobolka Gabiley, haddana ii magacaabay barasaabka Hawd. Qaranka waa loo shaqaynayaa, meel kastoo loo magacaabo iyo meel kastoo lagu magacaabo qaranka waanu shaqaynana. Gabiley uun dee maaha Somaliland. Lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland mid kasta waa Somaliland buu ka mid yahay. Qarankana inaan u shaqayno ayaanu nimidnay. Haddaan maanta Gabiley joogay, berri waniga Hawd jooga, saa dambe Hargeysaan jooga, saa kunta haddaan Awdal baan jooga, qaranka waa loo shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka inuu shalayna Gabiley ii gartay, maantana Hawd ii gartay inaan qabto xilkayga. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, xilka qaadistaada dadku waxay ku sababeynayaan madax dhaqameed shalay lagu xidhay gobolka Gabiley. Arrintaasi inay saameyn ku leedahay sideed u aragta adigu?
Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda iyo qaranku. Bedelku waa sunnaha dowladeed weeyi. Maanta lagu bedelayaa, saada baa lagu bedelayaa, maaha wax loo sababeyn karo. Maxay ahayd shalay bay odayaal hadleynayo, maantay wax hadleynayo, waa sunnaha dowladeed weeye bedelku, mar walbana loo taagan yahay.
Fariinta ugu dambaysa aad bulshadii reer Gabiley oo aad muddo 8 bilooda barasaab u ahayd aad u diraysaa maxay tahay?
Gabiley waan ahaa shalay, maantana waan ahay. Anuu ma ihi nin shaqaale ku yimid ama bedel ku yimid Gabiley. Berrina waanahay, maantana waanahay, saa dambena waan wada joognaa, intaba waan wada joognaa. Nin reer Gabiley aan ahay, halkan shaquun baan maantana u tegayaa. Dee waa wada joognaa mar walba.